Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku qabtay munaasabad isugu jirta sagootin iyo dhiirigelin iyo sidoo kale qada sharaf uu ururkaasi u sameynayo ardaydii saxafiyiinta ahaa ee baratay aqoonta heerka jaamacadeed. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ka kala socday jaamacadaha Hargeysa, Unity University, Camuud, Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo sidoo kale Jaamacadda Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaana faahfaahin ka bixiyey munaasabadan isugu jirta sagootinta, dhiirigelinta iyo sidoo kale qada sharafta.
Halkan waxaa ku sugan tiro ku dhow 40 saxafiyiina oo ka kala baxay kuliyado kala duwan oo isugu jira kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, sidoo kale ka baxay kuliyadda Public Relation and Media Management jaamacadda The Unity University. Waa lod aan ugu talagalnay inay wax ka bedelaan generationkan ka shaqeeya mihnadda saxaafadda. Dhammaantoodna waxay fursaddaa ku heleen ama ay ka heleen ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, isagoo markaa la kaashanaya labada jaamacadood ee Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda The Unity University. Waxaan maanta halkan kula dardaarmayaa wariyaasha kala duwan ee ka baxay jaamacadaha kala duwan ee aan soo sheegay. Waxaan leeyahay, maanta waxaad ka baxdeen aqoontii saxaafadda, waxaad ka haysataan degree level. Maanta waxaa laidinka doonayaa inaad isbeddel ballaaran ka samaysaan miidiyaha kala duwan ee dalka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday Jaamacadda Hargeysa, Burco, Camuud, Unity University, Machadka Shaqaalaha Dowladda, macalimiin iyo sidoo kale ardaydii ka faa'iidaystay aqoontaasi jaamacadeed.
Sidaynu wada ognahay, saxaafaddu dee waa wax dhinacii la doono loo adeegsan karo. Waxaan filayaa inay noqon doontaan dadkii dhinaca wanaagsan ee waxtarka leh ee bulshada xagga wanaagsan u hagaayay inaad noqon doonteen baan insha Allah rajaynayaa.
Marka koowaad waxaan hambalyeyn doonaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo runtii hawshan ka shaqeeyey, sidoo kale Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Unity oo soo saaray tiimkaasi. Waxaan leenahay marka hore hambalyo oo guuliyaan leenahay.
Waxaan runtii muunad ahayd labadii qof ee ku hadlay ardayda soo dhammaysatay barnaamijkan degree programmeska inay ka muuqatay aqoontii lasoo baray. Waxa aad bahda saxafiyiintu ay ka mid yihiin, maaragtay, institutionada Solja ay maaragtay xiriirka leeyihiin ayuu ka mid yahay machadku.
I am very happy to see my students who are going to graduate this year, our first class of journalists, but this time they did their bachelor's in public relations. I'm also a graduate of public relations, so I am very proud to have that first team.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta Solja, gaar ahaan hoggaanka oo soo abaabulay munaasabadan lagu dabaaldegayo ardaydii ka baxday saddexda jaamacadood, muxuu ahaye, Unity University, Frantz Fanon iyo Jaamacadda Hargeysa ama Hargeysa University.
Degree inaad qaadatay, inaad master qaadatay, inaad PhD qaadatay iskuma taagto. Waa wax intaynu nool nahay socda oo si continuous u socda. Marka waxaan rajaynayaa inaan laga daalin, ama wax akhris ha noqoto, ama xirfad aad barato ha noqoto, ama course gaaban ha noqoto, ama wax adigu aad isbartay ha noqotee. Waa inuu insha Allahu sidaa inoogu socdo oo qofku uu aqoontiisa iyo xirfadiisaba kobcinteedu ay inoo socoto.
Qalinjabintuuna waa bilow cusub ee dadaala iyo adkaysi haydin hogaamiyaan. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, aqoontu waa hubka ugu weyn ee nolosha, ilaashada kuna hormara.
Diyaar waxaanu nahay wixii scholarship ah ama wixii saxaafadda nooga baahato ee kolley ururka Soljan ka wada shaqeynaa. Diyaar baan arrimahaas oo dhan u nahay.
Waxaan xusayaa dadaalkii, dulqaadkii iyo halgankii aynu ku bixinnay waxbarashada. Waxaana la yidhaahdaa qalinku waa hubka aqoonta, runtuna waa hubka bulshada, saxaafadduna waa codka bulshada, waa indhaha iyo dhagaha shacbiga. Sidaasi daraaddeed mas-uuliyaddeennu waa mid culus, balse sharafteeda iyo saamaynta ay leedahayna waa mid aan la soo koobi karaynin.
Saxaafadda soo baxday iyo saxafiyiinta waxaan kula dardaarmayaa, wixii la bartay waa inay ka muuqataa shaqadeenna, waa inaan hagnaa carruurtan iyo dhallinyaradan Dee iminka waxaa loo bixiyay citizen journalism, qof walba uu meel ka soo hadlayo, uu meel ka soo qaylinayo, iyo warbaahinaha aynu ka midka nahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Muuse Askar Guuleed, ayaa isaguna soo xidhay munaasabadaas isugu jirta dhiirigelinta iyo sidoo kale qada sharafta.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa, mahadda Ilaahay ka sokow, ciddii kala qayb qaadatay inay wax bartaan oo heerka soo gaadhaan. Idinkana waan idin hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Runtii heer fiican baad soo gaadheen inaad saxaafaddii aqoonteedii qaadataan oo maxay haytoy aad theory-gii soo dhammaysaan, practicalkiina idin hadhay inaad implementation ku samaysaan oo practical rogtaan aqoontii aad muxuu ku apply garaysaan shaqadii iyo xirfaddii aad soo barateen.
Gabagabadiina ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxay shahaado sharaf ku maamuseen afar jaamacadood iyo sidoo kale maxadka shaqaalaha dowladda iyo ardaydii u sarreysay saxafiyiintaasi ka qalin jabiyey jaamacadahaasi. Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.